Oo aynu maalin walba halkaa ka cayno, iyaguna u tuuban raacaan, aynu isla wada cayno, aynu wada dhiiqaysano. Midda labaadna waxa weeyaan, taladaas ay nala tani waxa weeye inaanu aakhirka nidhaahno intay cuqdad nagu beermato, waa saxoo Soomaali waa naga sii jeedaaye, iyagoo maynu iskaga darsanno. Markaa fahama, meesha tan game baa lasa ciyaarayaa nimankaasina.
Wallahi waad fahantay wallahi. Yeah.
Nimankaasna hadh inooma wadaan, wanaagna inooma wadaan. Hadday hadh iyo wanaag inoo wadaan, 15 sane dhulkeena ka talinay, marka laga reebo magaalada Buuhooda sharafta leh, 15-kaas sano maxay nagu hayeen? Qarax Laascaanood uusan qarax ka dhicin. Waan joogay anugu 2009-kii, qaraxyaa ka dhici jiray in madaxa loo soo dubta haldoorkeenii oo habeen walba qof la dilo oo la dhaho yaa dilay la garan maayo, iyagaas dila Dhulbahante. Ma taqaannaa, majority rules minority, waxyaabaha ugu badan ay dhihi jireen oo ay duulin jireen 2 sano 3 sano kahor intaana nimankan dagaalku naga dhex dhicin, waxa weeyaan markaan la doodno majority rules minority, waxay dhihi jireen: adigu waxaa tahay dameer aan dhakada ka saaran, aam us, anaa habeenkii ku seexiye, habeenkii aniga ayaa ku seexiya, markaa mudaharaadid carruurahaaga anaa dila. Markaa nimayo magara dadkii ma waxbay ilaaween? Dhulbaanta awal waxaa lagu sheegi jiray inay yihiin dad khalaaliifo ilowsha badan. Durba saddexdiisan waxaa muddaa inay wax ilowdeen. War nimankaasi waa cadowgeena soo jireenka ah, cadaawad fara badan baa ku jirta. Miday Daaroodkaa kale u qaban bay ku hayaan, miday inaga gaar ona ku hayaan baa jirta. Nimankaasi suma wallaahi haddaad maanta ku darsataan oo xitaa state gooniyeeda ka dhigaan, markay wax walba isku hubsadaan, waxa ugu horreeya iyo shaqada ugu horreeya qabanaya waxa weeyaan xasuuqiina iyo inay dhulkiina qaataan iyo inay idinku soo durkaan iyo inay barakiciyaan iyo inay displacement idinku sameeyaan. Waa nimanka aaminsan mataqaana dhulku ma Guure, dadkaa guura. Marka nimayo feejignaada, doodiinana wanaajiya.
Waayo Halkaas soo dhig, waad mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Waad mahadsantahay. Meel aad inoo wadan u garan maayo siyaasi oo Soomaali Soomaalinimo rabtana ma haysidii. Isaaqna waanu aragnaa, waa taa Isaaqa waa kugu raacsanayn, laakiin meel kaloo dhaamo oo aad leedahay halkaasaa diyaara ma jirti. Wacays ninkan u qoran tahay, Wacays ninkan soo ninkii Majeerteen maaha? Wacays u qoran tahay. Wacays soo ma joogtaa mise waa hoos baan ku geeyaa? Waayo Wacays ma joogaan malanayaa. Waxaan siinayaa Cabdixamiid. Cabdixamiid oo qaado, soo dhowow Fahad Sankow. Cabdixamiid baan siinayaa dabeedna
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Garaad. Waan salaamayaa dhammaantiin. Wararta in badan baan idin dhegeysanayey. Siyaasaddu waxna waa siyaasad, waxna waa deegaan, waxna ma garanaysaa ayay. Waxaad moodaa nimankiinaan reer Waqooyi Bari inaad isku dhex yaacdeeno, inaad dawaqdeeno, waayo ma wax kala garan weydeen. Markaad leedihiin Etoobiyaan ku darsanaynaa, dee horta Etoobiya Buuhoodle way joogtaa haaf. Weligeed ma aragtay Etoobiya soo tallawdo xaggaa soo aaday? Waa may. Xuduudka xuduud baa jira border ah oo aan laga cross garayn karin. Xataa Somaliland borderkeedu la mid maaha kan koonfurta. Waa xuduud jira ee international caalamiya oo sidaa u xiran. Laakiin haddii qofku maaragtay nin walba intuu magaalo goosto uu yidhaahdo wax xaggaan la aadayaa, wayba noo wacnaan lahayd haddaad sidaas samaysaan. Innagu dhul badan baa inagaga jira Etoobiya, garanaysaa? Hadday inoo bilaabaan waa wax aad u wanaagsan weeye. Haddaa idinkuna raacaysaan, annaga dhulkaygaanu goosanaynaa. In badan bay naga haysataa oo reserve area, dhul aad u weyn iyo dad dhowr milyana qof ay naga haystaan ayaa Etoobiya nagaga jira iyo kilalka. Horta saa xisaabta haddaad ku darsataan, waxa inoo bilaabaan, aad noo bilowdaan ee yeesho Etoobiya, ilaa anigu federal ninkan Cagjar waxba waxnaba kama go'aane, waa qof meesha la keensaday. Laakiin hadduu Abi waxa uu sameeyo, aad bay inoogu wacnaan lahayd, waayo annaga dadkayga annaga bay naga maqanaan la soo noqon lahayn. Laakiin wax taasi waa cadiifada iyo maaragtay iska daaye. Waxna waa wax siyaasada oo ma garanaysa aad ku dagaal gasheen oo ma garanaysaa dhiiggiina iyo dheecaankiina aad u hurteen, sida inaad wax ka mira dhalisaan oo xaqaa u leediin inaad ka hadashaan, taas xaq baa u leedihiin.
Cabdixamiid oo laakiin Cabdixamiid oo feeri markaad Majeerteen oo annaga dad aan iskugu dhoweyn aad aragto, hadda aad arkayso Garowe in calankii Somaliland iyo calankii Puntland ay ku dabaaldegayaan oo ay kula dabaaldegayaan inaad Israa'iil ku aqoonsatay oo ay raalli ku yihiin. Xasan Shiikh oo dowladda Soomaaliyana aad arkayso inuu ilaa hadda macnihii waxa uu samaynayo oo uu weli idinka idin daba ordayo, inaad maxaa noo diidaya inaan Etoobiya u galno? Etoobiya Daarood baa majority ka ah, 12 milyan oo Soomaaliya jooga, kuwaasaan wax la qabaynaa.
Okay, waa mahadsan.
Midda kale, dhulkayaga hadda kala barh baa Itoobiyana. Maxaa midda kale haddaanu Etoobiya kusoo dhaweynaa, dee cid noo diidi kartaa ma jirto. Haddaanu idhaahno waxaanu ka qayb baanu ka nahay.
Maya, horta Etoobiya war ma ka haysaa?
Way imaanayaan.
Waa mahadsanta, waa su-aal wanaagsan adeer. Anigu waxaan kuri kumama diidinba, laakiin Etoobiya horta ninka wax ka go'a waa ninka federaalka fadhiya ee Abiy Axmed.
Barnaamijkan aqoonsigan
Abi Axmed Abi Axmed dad iyo dal baa kugu soo biiraya, ma diidiyo, hore u soo dhaweynaya.
Maya, waa ogahay inaad aan isfahanno, waan kusoo socdaa. Barnaamijkan iminka ah aqoonsiga Somaliland qayb buu ka yahay Abiy Axmed. Waa arkaysa warqadda anaaba kuusoo dirayba, garanaysaa, qayb buu ka yahay waxaan socda. Se waxaad garatay ma Israa'iil iyo nimankaana waa gacanyaradooda Afrika. De inaad siyaasadda barataan baa wacan oo si wacan u eegtaan, halkaa keliya ha ka eegnina. Okay, adduunku markii qoloba haddii anigu waa kuu soo qaado, waxaan ku yidhi dhib ma leh, waad ku darsan karaysaan, laakiin there is a rule baa jira. Eg, Soomaaliya haddaad tirahdo gobol hebel baan wax ku darsanayaa oo taasi waa loo qaateen, waa wax acceptable ah. Laakiin haddaad tirahdo dal kale weeye Etoobiya, garanaysaa, waa waddan kale weeye, so iskagama darsan kartid. There is a reason wax loogu darsado, waa inay ayaga wax kaa soo galaan. Taas waa barnaamij kale, mar kale aynu ka hadlaynaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa midaan aad tiri nimanka Puntland, inadeerow, nimanka Puntland waa dad siyaasiyiin xadaariin. Haddaa maqasho, I know ina siyaasadda isku yara diidan tihiin, laakiin waxa wanaagsan runta laga sheego. Puntland ama nimanka Majertenia waa niman aad xadaariin u ah Soomaalida. Waxa weeye siyaasaddana way la socdaan, waxa ka soconaya caalamka way og yihiin. Sida dadkan kale, ninkan inta fulidii saaka loogu soo galay, hadalkii xataa garkii ku caddaaday oo hadli kari waayey, saaka wuu hadli kari waayey. Yacni daamina siyaasi ma aha, laakiin nimankani they know everything, way og yihiin. Waxa weeye waxay og yihiin waxaan socda. Hadday ay ka hadlaan, weli kamay hadlin, hadday ka hadlaanay diidaan, waxa weeye wax ay ka qaban karayaan ma leh. Waana dal Etoobiya iyo, ma garanaysayay, Maraykanka iyo Imaaraadka, Yuhuudda laftigeedu waa inay satellite u yaalla, maaragtay, qalab ay wax iskaga maaragtay baa u yaalla, GPS oo hubka iyo diyaaradaha ay kala socdaan. Waxa weeye wax walba way la socdaan. So haddii hadalka ay hadlaanna waxba usoo kordhin mayso. Laakiin hadda aamusnaantoodu, Somaliland markay la aqoonsado, waaba la aqoonsaday, berri waa lagu kala baxayaa. Nimankani waa second meesha keliya ay u soo doonayaan. Nimankan ilaa nimanka koonfurta jooga waa la arkay, Xasan Sheikh uu hogaaminayo reebtayaasha, niman ayagana isma xukumayaan, in la xukumana ma ogolo. Waxa weeye maamulku halkaasuu ku xidhnaanaya. So marka nimankanina waxay doonayaan inay ka dhex baxaan. Annagu markaa siyaasad ayaa inaga dhexaysa, taas markeedaanu ku hadlaynaa. Waa niman haddii dhaqaale la soo baxnay nala wadaagi doona, haddii caawitaan u baahdaan dhinac kasta aynu xuduud ka leenahay oo wax badan iska caawin karno, haddii aqoonsi u baahdaan baan annaga iyaga siinaynaa. Marka waxyaalo badan baa nimanka heshiis badan, waa niman siyaasiyiina, ma aha nimankiina waqooyi barane.
Waxba majeerteenka hayno aliflefin inaga daa maanta majeerteenka oniga ku soconayo taada.
Haye, waaye, yacni waa kuu sheegaya, taas waa halkaa.
Taada ku soco, taada ku soco. Majeerteen waa naqaanaa.
Okay, tayada markaan ku socdo
Annaga waxaa baan u naqaanaa majeerteenay dadan waxba ahayn baa u naqaanaa.
haye Inadeerow, dhib ma lahe, waa tolka xacaayni. Waxa weeye haddii aan u soo noqdato Somaliland, inadeerow, horta in badan baa idin dhegeysanayey. Xaq baa u leedihiin inaad wax isweydiisaan, xaq baa u leedihiin war waxaanu ku dagaalanay maxay ahaayeen, xaq baa u leedihiin war waxaa qaldan. Anigu nin weynow waa kugu taageersanahay. Ninka ragga ahi waa inuu garanayaa wuxuu shalla ku dhintay, wuxuu berri ku dhimanayana waa inuu garanayaa. That's absolutely waa qof xuquuqdiisa weeye. Laakiin dadka qaar baa si kale wax u fasiranayo aan siyaasaddana garanay. Laakiin anigu waan garan karayaa meeshaad ka duulayso iyo meeshaad ka hadlayso. War shalala maxaanu ku dhimannay, berri haddii aanu is adkayno ama meeshaan wax ka yimaado nimankan lagula aqoonsadana maxaynu kaga hortegaynaa? Waa wax wanaagsan oo dadku inay isweydiiyaan u baahaa. Marka mid baasa anigu ayaa idiin sheegaya. War horta Somaliland, reer waqooyi beriyow ama reerkaa Dhulbahanta, Somaliland weerar idinkuma aha. Horta inaad baqataan taas ka baqataan.
Taasi Taasi waa waxay aad ilaa daraad bilowdeen ilaa shalay. Waa sheekada aad rabtaan inaad dadkayga ku husaasisaan wey.
Aniga soo dhadhaniyo war wareeji.
Waa kuu soo dhigaya, waa kuu soo dhigaya.
Cabdixamiidow, waan ka horeynaa.
Wareer maanta dhan baa hadlaysay dee. Arkow arkow waa ogahay.
Cabdixamiidow, nin geed geli jiray geed looma galo. Weerar idinkuma hayno, idiinma soconno.
Ma inaad yar inaad yar laakiin waa kugu soo okay
Dhulkiina haysta, dhulkiinnii baad joogtaan. Waxaad rabtaa eeg, waxaad rabtaa maniga manaa midiyo laygu qalayo lay qariya aniyo.
Horta waa run. Mid baan kuu sheegaya xaqiiqda.
Joojiyo socodhiyo.
Xaqiiqda waa runa. Mid baan rabaa inaan idiin sheego oo xaqiiqa. Borderka la aqoonsaday iyo xuduudka waa sax, waqooyi beri way ku jirtaa. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa siyaasiga iminka jooga ee dowlad iyo siduu damacsan yahay. Laakiin haddii aynu ka dareenno inaad threat ku tihiin dhul Somaliland jiritaankeedu, waa sax. Tallaabo waxaanu qaadanaa 1920gii oo kale ah. Waxaana waa waxaynu ka diyaar garownay. Been idiima sheegayo.
Hub diyaarad hadday tahay, mid kaloo casri hadday tahay, waxaana within last 2 years baynu samaynaynay. Marka heshiisyadan aanu gelaynana, waxaynu ugu talagalnay, adugu Soomaaliya iyo dadkan sacabooleyda baad ka hadlaysaa, inaynu Xuuti iska celin karayno, inaad dowladaha caalamiga hub aan iskaga celina aanu haysanno haddayna soo ataagaan. Laakiin waxaa anaga inoo dhaba inaanan saacaddan, ama Qoyi Bari ha ahaato ama dal kaloo Soomaaliya ka mid a ha ahaato, inaynan cidna cadaawad aana u muujin. Laakiin haddaynu ka dareenno inay jiritaankiiyaga aad ku tihiin weerar oo ma garanaysaay aydin ka dareenno, waxaa naga go'an inaynu halkaa dagaal aanu gacanta isku saarno. Dagaalkana noqon mayo kii shalay, wuxuu noqonayaa dagaal qaranka Somaliland lagu badbaadinayo, xuduudkiisana lagu tegayo.
Waaye, waaye, waaye. Murgan ah bas waaye.
Halkaa iga dhib, halkaa iga dhib, halkaa iga dhib.
Aye, faado qaado. Gala dagaalka soo dhow, ninkaasaa kaa horeeya.
Halkaa iga dhiibniyow.
Ninkaasaa kaa horeeya, halkaa nin baa kaa horeeya. Fahad.
Garaad, Halka anaa ka horeeya, garaad.
Soo gaabi, aan garaadka siin. War beryahan qolkii war garaad Gala dagaalka qolkaagi beryahan miyaad iska daysay?
Weli horta waa idin salaamayaa.
Intaa waa ku eegaa, kuma waa ku waaye. Majaanis baad u weyey.
Niyo, wallahi waan soo furay, laakiin Waan shaqaynayaadoo markaa marmarka qaarkood baa waxaan marayaa meelo internetku iga tegayo markaan shaqaynayo.
Maanta ayaa ku jira maanta.
Marka iyadooba uu ii furan yahay oo 100 iyo something saaran tahay baan meel bilaa internet oo kabacdina way iska daayay, ma furin.
Oo war waa idin salaamaya dhammaantiin, raggiina meesha wada fadhiya iyo inta hoosta inaga dhegaysanaysaba. Dee horta ilaa shalay ayaantan wiiga hawshaas baa kacsan oo waynu aragnaa. Dadkuna siyaabo badan buu uga falcelinayaa, laakiin dee arrintan horta waa isku day weeye, waa arrimo suicide ah. Arrintanna waxay ka bilaabatay un odaygan meesha jooga Somaliland ee Ciro wuxuu arkay in, ma garanaysaa, wadda inuu meesha uu jooga ay fashil tahay, oo dee dhinac walba xaggana Gudubiirsigii ka kacay, Ciisihii xaggaa ka kacay, awal horena dee nimankii waqooyi 45% lahaa ay ka baxeen. Iyaguna ay haystaan. Marka niyo horta arrinta ugu badan ee meeshan ka jirtaa waa nafis siyaasadeed. Waxaa laygu yidhi, saan warka ku helay, Muuse Biixi iyo madaxweynayaashii horeba, nimankan Yuhuudda weligoodba iyagu arrinkan wuu iska taxnaa oo Cigaal baa soo xidhay oo wax badan bay ahayd, laakiin marka la isu soo noqdo waxay eegi jireen raggii hore waxa meeshan ka imaan kara iyo dhibaatooyinka ay leedahay iyo dadkan victimka ah ee adduunka oo dhan calankooda xitaa gaaladu ka khashaaftay inay isku sawirto, inaysan la soo dhaweysan karin diiniyanna. Dee dad Ilaahayba dadka uuga digayoo 34 aayadood ay ku soo ororeen oo looga digaya dadka oo la leeyahay shartoodu aad bay u badan tahay, Ilaahay dadka uga digayo. Waxyaalaha badan markay isugu soo noqdaan way ka noqon jireen, waxay dhihi jireen halkaa kuma jirtee, bal aynu meelo kale ka haaneedno. Laakiin odaygan wuu isqarxiyey. Waxay u noqotay in meeshan lagu kala yaaco oo iyagu qoryo isu gurtaan iyo inuu Yahuudda dee la rabtay ee wax la raadinaysa uu ka xidho. Go'aankaasuuna qaatay. Horta qodob waa qodobkaas. Yuhuudduna dee waa la yaqaanaa fidmadeeda iyo waxeeda. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: aw kulamaa caahaduhum cahdahum nabiyun fariiqun minhum bal aktharuhum laa yuuminuun. Waa dad ballanta ay galaan oo kasta ka baxa oo aan la aamini karin. Dee 34 aayadood baa ku soo arooray. Marka dadka noocaasa ballanta ay galeen waxay yihiin waa la ogyahay, oo taa ku noqon mayno, waa isla wada ognahay. Laakiin waa suicide nimankanu, waa nin qoyanu biyo iskama dhowr, way iska galeen. Qodobkaas horta waa qodobka. Wax ma garanaysaa dowladaha dee adduunka intaa tira la eegna wax weli ku raaci mayna arag. Ninkaasaa bay telefoon wuxuu ku yidhi: Turaanna waa idin horgeynayaa, inaad rabtaan qodobka Abraham Accordna inaad gelaysaan waan ognahay, ee dee diinta kale ee aynu ognahay Abraham Accord wuxuu yahay. Arrinkaas markaan ninkaa u tago unbaa dee arrinkiinaan dhaqaajin karaa bay arrinkiisu ahayd, warkiisu intaas ku caddaa. Aniguna shakhsiyan I am, aniguna saasaan idinku taageeray oo idinku aqoonsaday. Waa ninkaa Yuhuudda keliya ee victimka adduunyada inteedii badnayd, Jaamacatul Carab, African Union, European Union, meel walbana way cambaaraysay oo waxay yidhahan waxaan waxba kama jiraan. Laakiin reerkan inta qura lagu soo celin karaa intaas ahayd, waayo 30kii sano way daaleen, way quusteen, waxgaradkoodii, indheergaradkoodii, shacabkoodii, xitaa wax magaratadii baa waxay garteen inaan meeshan waxba ka soo socon. Marka waa dhiig joojin 30 sano oo dambe oo refresh ay qaateen, oo waxaan ku yidhi si wacan loo qayilayo.
Oo aqoonsigan laga sheekaynayo, ninka siyaasiga yimaadana uu ku xoolo badsanayo. Marka waa restart bay isu direen ilmaadeerayaal. Meeshan horta waxba kama jiraan, waxna kama soo noocasacadda. Xitaa Yuhuuddu inaysan imaan baa laga yaabaa. Maanta jaraa'idadii ugu waaweynaa Yuhuuddu xitaa waxay soo qoreen sidii xaqiiqda ahayd, oo waxay yidhahdeen war meesha rag Daraawiish la yidhaahdo oo imtixaan oo 40% meeshan fadhiya, nimankanna xilligii nooc ahaa dagaal noocaasay kaga soo adkaadeen, nimankanu waxba inugu soo kordhin maayaana maynu ka fiirsanno. Arrimahaasna way wadaan, cid haddeer usoo jawaabteen ma jirto. Marka aniga waxaan horta wax weyn ma aha, laakiin iyagay dan u tahay, iyagaa islayn lahaa, iyagay dhiig joojin u tahay, iyagaa isku qancin kara, iyagaa beryo ku noolaanaya. Dadka kalena dee dushaasay kala soconayaan. Qodobkaas horta intaas ku gowracan yahay. Waxaa soo hadhay ninkan wuxuu ninkan Majeerteen ee hadalka hadeer watay wuxuu yidhi dee Puntlandan macnaha aynu aragnay calaamada wadan hadalku wuu dheeraa, wuu ila yar dheeraa, qodobkaasan ku daraya. Al yacni annaga halkaas niman siyaasiyiin aanu nahay oo reerkaas waa reer siyaasad badan oo meelo badan bay wax ka fiirinayaan. Annaga reerkaas hadduu siyaasad badan yahay meel walba kuma soo ngoobeen. Haddeer nimankan Isaaq taargetkooda iyo waxooda meel kasta hala maro, laakiin waxbay ku adkaysanayaan oo salka ku hayaan. Laakiin Puntland dadkan joogaa waxba salka kuma hayaan naadir. Waa xusbi yar oo furan oo marba ninkii fuulaa uu Xamar ku aado. Dowlad kale iyo waxqabad iyo waxtar iyo dowladnimo iyo siyaasad toona kuma salaysna. Nin walba oo Puntland madaxweyne ka noqdaa wuxuu rabaa inuu Muqdisho aado. Baraymka keliya Puntland loo sameeyey waa ururka xusbiga ah ee Soomaaliya un laga aado. Wax kale oo samana nasuul oo u hadhay ma jirto. Siyaasadna ma oga. Hadday siyaasad og yihiin maalin walba shirkay galaan balayn B iyo balayn C iyo balayn four. Haddeer shirkii Jubbaland ka socday qodobadiisii wixii la soo saaray oo dhan lagumaba xusinba. Nimankii horaa mandate-kii qaatay, mucaaradkii iyo ninkii shirka meesha ku qabtay ee Axmed Madoobe. Denina cirkuba iska Dubay buuba u cararay markuu arkay meesha waxa ka socdaa inay waxbaba ka qusayn. Xamarna weyna ogey.
Soo gaabi, soo gaabi, Soo gaabi, soo gaabi, Fahdo.
Qodobkan kusoo gaabinaya wuxuu yahay marka inaad siyaasadda aad leedahay reerkana wax ka ah, inaad siyaasadda way ka qaawan yihiin, mabda'na ma laha ay meel u fadhiyaan oo ay ku tahay. Waa xusbigaa yar ee fura Puntland oo dhan waxay u furantahay waa xusbi lagaga tago jaranjaro laga aado Soomaaliya. Meel kale oo wax kale ka jiraa ma jiraan, iyo mar walbo ay sacab u tumaan meelaan waxba ka soo hadhowna lagu laado. Marka aad iyo aad waa islaamaya.
Ayo gala dagaalka u qaado.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وتسليما، صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أهل الشرف. انت كدب بلان اسدول تاغو waana la ictiraafay, waa gartay. Nimankayda ictiraafay waa ayo? Waa nimankaynu isla ognahay, waa go'doon. Berigii Ibrahim Accord uu sameeyey Trump, waa kii Dubay iyo iyaga laysu furay.
War waad la heshay, war waad la heshay siyaasiyow. Baalku maan ii mar buu ogol yahay moogta inuu qayliyo oo qarxo. Hal ubax baa kaga qaylisiinaya markuu u baahan yahay baalka la eeganayo saas oo kale ku soco.
Marka waa tii Dubay iyo iyaga laysu furay. Kabacdina dad badan oo nimankan koofiyadda yarabaa waxay tageen Dubay, kilaadhidii iyo barkimooyinka hodheeladii ay ku degeen. Dee qoladan Carabtuna waxay u haysateen nimankan xoogaa military powerkaasa, xoogaa waxay u haysteen badee niman tegey hodheelo five stara lagu dejiyey, barkimooyinkii iyo dacasyadii iyo kilaadhidii bay gurteen. Horta waa nimanka saa u baahan. Nimankaasu ma bixinayaan dhaqaalo iyo daroono iyo taangiyo iyo hub iyo adduun? Ma bixinayaan, umalayn maayo. Ujeeddada ay halkan u soo degayaan ma Somaliland aan goynaa, ma aan ku dagaalanaa, mise waa saldhig aan kaga duulo Yaman oo maraakiibteenna haynoo bed hesho, haynoo bed qabto maraakiibteena, oo waddadaas iya inaga xidhmi, oo nimankan waddada inaga goynaya aynu halkaa kala dagaalano oo ka naafayno. Ujeeddadu waa inta. Soomaaliyana uma socdaan, Waqooyi Barina uma socdaan, Isaaqna dhul u qaban maayaan, dadna u layn maayaan. Laakiin waa laga yaabaa inay wax ka helaan, tamar kastaba ha lahaatee, waa inay wax ka helaan. Shalay mise doraad bay ahayd, waxaa timi Laba diyaaradood baa yimi. Aan kolley anigu si fiican mid u arkay, laakiin dadku ay leeyihiin laba 300 oo nin bay qaaday. 300 ee nin waxaa lagu yidhi waa lasoo tababarayaa shacabka, laakiin xaggee loo qaaday? Ninkani weerar buu doonayaa inuu qaado, oo xoog buu wuxuu doonayaa inuu ku qabsado Qasa. Isagaa wuxuu u baahan yahay ciidan. 300-da ee laleeyahay waa lasoo tababaray, dib u soo noqon maayaan. Heshiiskana 3000 oo nin buu kula heshiiyey Ciro inuu 3000 oo ciidana siinayo oo uu tababaranayo, kaxaysanayo. Ninka horta wax laga sugayaa ama wax laga doonayaa arrintaana waxaa usoo dhammaysay Imaaraadka usoo dhameeyada. Waad ogeedeen markay Yeman la dagaalamayeen, dee ciidamadii Suudaan kala barow barba xagga loo soo raray. Xitaa ciidamadii markii shacabkii baa lasoo tababaray oo marya calas baa la geliyay. Sheekadu waa un sheekadii nimankana la doonaya qasiin xoog lagu qabsado, dhammaan waaye, wax walba lagu garaac, ciidankoodii dhammaan waa la gaadhi, waa godadkoodii laga guulaysan, waa dad rasaasta laysaga dhigo godadka marka lagu gelayo unbaa halka laga soo kaxaysanaya. Halkan waxaa lagu odhanayaa tababar baanu idinku qaadana. Waxaynu ogeyn in Qadar beri dhexdaasa la yidhi ciidamahan ay qoranaysaa oo laga dejiyey Eritrea oo lasoo tababaray. Imaaraadku haddii Ilaahay kore ciidamo leeya waa loo qaadayaa oo iyadana meelaha kale la geeyey. Marka horta nimankani waa niman